Abaayo, gabar ma tahay? Gabarnimadaba lagaaga dheelay amaadan is hubin, dhibaato soo kuma haysato. Waxaan ku hayaa dhibaatadaada xalkeeda ku haya. Haddaa gabar tahay oo gabarnimadaada iskaaga soo dheeshiyo oo kalsooni aa kusoo dhiibtay, waxaan ku hayaa xal oo 3 days ah. Xalkan 3 dayska ah waxoo wataa saabuun. Alaabtan waxaa la dhahaa Vignal. Vignal waa alaabta hoos shabiibada jirka kor iyo hoos dhab isku siinaysay. Saabuunteedana waa ujeedaa. Saabuuntaas, abaay, biyo kululaa ku dhaqanaysaa farjiga, biyo qandaca ku dhaqanee. Markaa biyo qandaca ku dhaqatid oo nadiifka soo dhigtid, jiifka ugu dambeeyo dhaca isina si fiicana laanka u kala weeriyo wac makasti. Kadibna alaabtaaneeti hoosa isgelinee, dhibic markay kuu dhaadan furkeeda saaranay, meelaa dhiganee ayadoo dhanba waa 3 days makasta. Vignal iyo saabuunteeda inaba caadi maaha, abaayo. Haddaa gabarnimada lagaaga soo dheelay oo gabarnimadaada aada hubin inaad nin guursad aa rabtid, ay ceebna dhex fadhisid, 3 days aan ku haya oo wax walba kugu kala xalinaya, ma fahantay? Oo wax walba reer magaalnimo dhacdhacdhac ku siisanaysaa.
Horta soo dhawaada gabdha, waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn. Gabadhan waxay ka hadashay waxaan ay hayso oo saabuun ay ku sheegaysa inay tahay wax oo gabarnimadii usoo celinayo. Walaa horta wax ayaan dare ee gabadhi run u maleyso oo qaadato. Tan kale, waxaas hadday gaaraan wiilasha dhalinyarada raba inay hadda guursadaan, waa wax aan macquul ahayn in qof walba uu soo maray waxaas ay ka sheekeynayso, kalsooni u dhiibtay iyo ereyo macnaha oo maaragtay ay ku dhiirigelinayso gabdhaha. Ma aqaan waxaan ku tilmaama gabdhaha oon ka qaraabta hoostooda. Marka waxaas wax jira maahan, mana ahan wax sax ah. Kansar iyo idinkaga dhicin gabdho. Waxaan aqoonin hoostiina ku shubinina. Waa wax caafimaadkaaga u daran, waa wax beri dhibaata kaaga imaaneyso. Ayada muhiimadeeda waxa waa in laga gato. Marka waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.